Halkan waa fagaaraha Daljirka Daahsoon, degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Sidaad arkaysaan, halkan maanta waxaa isugu yimid culummada Ahlusunna Waljamaaca, iyaga oo xusaya dhalashada Nebigeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee. Madashan ayaa waxaa soo qaban qaabisay mu'asasada Macalin Nuur oo sanad walba xusta. Culimmadan oo xer kala duwana ayaa ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana halkan ay isugu yimaadeen weyneynta bishan Mawliid iyo dhalashada xabiibkeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee. Sidaad arkaysaan, munaasabadda xuska waxaa loogu qayb qaadanayaa siyaabooyin kala duwan. Fardahan iga dambeeya waxa ay qayb ka yihiin xuska Nabigeena Moxamed dhalashadiisa, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee. Sidoo kale culummada oo xer kala duwan ayaa waxa ay soo bandhigayaan qasiidooyin nebi ammaan ah oo ay ku xusayaan dhalashada Nebigeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee. Culummo intaan la mida ayaa waxaa la sheegay in waddada ay ku soo jiraan oo ay ka qayb qaadanayaan xuska dhalashada Nebigeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee. Sidoo kale halkan waa laga bixi doonaa oo lug ayaa loogu bixi doonaa, waxaana la aadi doonaa xarunta tiyaatarka qaranka oo munaasabadda weyn lagu dhigi doono. Waxyaabaha munaasabadda xuska Nabigeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, dhalashadiisa ka soo kordho waxaad ka daawan doontaan TV-ga caalamiga ee Universal. Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.